Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axad ah, bisha Janawarina ay sii gelayso 9 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ka socday waqooyiga gobolka Tigrayga oo halkoodii kasii socda, iyo waddanka Eritrea oo wada daandaansigii ugu xumaa abid, dabaaldegyo waaweyn oo ka socda dalka Itoobiya iyo weliba wadamada adduunka oo ay sameynayaan qaar ka mid ah qowmiyadaha dalka Itoobiya kadib sii deyntii maxaabiistii siyaasadeed, iyo sababaha loo reebay maxaabiist Soomaali ah oo ku xidhnaa xabsiyada dalka Itoobiya. Dhanka Soomaalidana waxaa ugu waaweyn shirkii ka socday Afisyooni ee u dhexeeyay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo la sheegaya inuu soo gabagaboobay, iyadoo wax heshiis ah aan halkaasi laga soo saarin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibkay Maxamed Wacane oo alaaba indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika. Wacane, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey dalka Itoobiya dagaaladii ka socday waqooyiga dalkaasi oo la sheegayo in ciidamada dalka Eritrea ay gudaha usoo galeen dalka Itoobiya, halkaasina ay isku fara saareen iyaga iyo kooxdii TPLF-ta?
Aad baad mahadsantahay Cabdixakiin. Dalka Eritrea ayaa maalmihii ugu dambeysay wuxuu daandaansi xoogan uu ka waday xuduudda ay la wadaagaan gobolka Tigreega, halkaasi oo dagaalo ay ku dhex marayeen ayaga iyo ururka TPLF. Dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Ethiopia ayaad moodaa inay u jihaystay dhankaas iyo xuduudda Tigreega iyo Eritrea. Labadan qowmiyadood ama yacni Eritrea iyo tan kuwan Tigreega ayaa in ka badan 27 sano waxay ka dhexaysay cadaawad aad u weyn, kuwaasi oo salka ku hayay arrimo xuduudeed iyo sidoo kaleeto siyaasad dhanka dhinac kasta ah. Sidaas darteed waxaad moodaa in Eritrea ay rabto inay ka codgoosato Tigree oo hadda aan haysanin awood ay iskaga dhiciso yacni dowladdaasi Eritrea. Marka dagaaladii halkoodii ayay kasii socdaan, waxaana jirto sidoo kaleeto abaabul xoogan oo ay wadaan xoogga TPLF sifa iskaga dulqaadaan dagaalada ka socda halkaasi.
Waan gartay, ciidamada dalka Eritrea gudaha dalka Itoobiya ay soo galeen baa laleeyahay. Meel ay soo gaadheen iyo wax magaalo ah oo ay galeen ma jirtaa?
Sida hadda xooga TPLF ay sheegeen, waxay u sheegeen in yacni ciidamadani Eritrea ay mar kasta ay kusoo qaadayaan dagaalo joogto ah. Ciidamadani waxay sheegeen inay garab siinayaan ciidamada dowladda dalka Ethiopia. Dagaaladii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Ethiopiana waxay qayb ka ahaayeen ama qayb ayay ka hayeen ciidamada Eritrea. Sidaas darteed ciidamada Eritrea waxay ku jiraan gudaha gobolka Tigreega, laakiinse lama carabaabin magaalada ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale deegaamada ay ka joogaan halkaas.
Waan gartay. Waxaa la sii daayey sida aan la soconnay xalay maxaabiistii u xidhnaa siyaasadda dalkaasi Itoobiya oo ay ku jireen madax sare oo ka tirsanaa qowmiyadaha dagaalka culus ka waday dalkaasi Itoobiya. Maxaabiistan la sii daayey maxay xaaladda ka bedeli karaan? Maxayse kusoo kordhin karaan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya?
Cabdixakiin, saad ogeydba ururada ka dagaalamaya dalka Ethiopia intooda badan waxay codsanayeen in lasii daayo maxaabiista u xidhan arrimaha siyaasadeed. Kuwani hadda lasii daayey waxay hayeen aasaasihii ururka TPLF iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Maxamed Jawaari oo ah nin aad saameyn ugu leh gobolka Oromia, ahaana yacni inuu nin aad u weyn oo yacni ay ka dambeeyaan dadka Oromada ama yacni mucaaradka iyo sidoo kaleeto dhammaan ururada ka dagaalamo gobolka Oromia. Sidaas darteed ururadani ama nimankani hadda madaxda ee lasii daayay waxaad moodaa in yacni ay dowladda Ethiopia ay sii deynteeda ay yacni ugu fadhiday micno aad u weyn, kadib markii ururada intooda badan ay codsadeen in lasii daayo saraakiishani ama raggani waaweyn. Marka waxaad moodaa hadda haddii lasii daayay in xataa wadahadaladii la rabay inay dhacaan ee dib u dhaca badan uu ku imaaday inay furmi doonaan, wax badanna uu iska bedeli doono siyaasadda dalka Ethiopia.
Saan la soconno, waxaa la sameeyey dabaaldegyo waaweyn oo ka dhacay qaar ka mid ah dalalka dariska la ah dalka Itoobiya iyo weliba caasimadda dalkaasi Itoobiya. Yaa dabaaldegayey? Qowmiyadaheese u badnaa dabaaldega?
Horta dadka dabaaldegaya ama qowmiyadaha dabaaldegaya intooda badan waxaa weeye qowmiyadda Oromada iyo sidoo kaleeto Tigreega.
iyo sidoo kale qowmiyado kaleete. Laakiin dabaaldegani waxaa ka baaqday qowmiyadda Soomaalida oo intoodii badan dadkii ka xidhnaa aan la soo deynin. Dabaaldegyada waxay ka kala socdaan wadamada deriska la Ethiopia iyo sidoo kale caasimadda dalka Ethiopia oo ay u badan yihiin ama ay iska leeyihiin sida la sheego qowmiyadda Oromada. Sidaas darteed Oromo meel ay joogtoba maanta waxaa socda dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhaweynayo ninkani aadka ugu weyn ayaga. Sidaas darteedna waxay sheegeen in ay yacni soo dhaweynayaan ayna u hambalyeynayaan sii deynta la sii daayey sargaalkani. Sidaas darteed waxaa sidoo kaleeto dabaaldegyo ayagana wado qowmiyadihii kaleeto ee maxaabiistii arrimaha siyaasadeed u xidhnaa loo sii daayey, balse Soomaalida waxaad moodaa maanta ayagu inaysan ka hadlaynin haldoorkoodii xidhnaa.
Waan gartay. Intaanan Soomaalida u gelin, qowmiyadda Tigrayga oo laba nin oo saameyn badan ku leh laga sii daayay xabsiga Addis Ababa, iyagu maxaa waroo ka soo baxay? Dabaaldegyadaas ma ku jiraan?
Horta saad ogtahayba Tigree ayagu xasuuq aad u weyn baa loo geystay, mana joogaan maanta meel ay ku yacni ku dabaaldegaan ama ay ku soo dhaweeyaan maxaabiis ka xidhnayd. Waxaan ognahay in yacni dadkoodii ay meel ay geeyaan laayihiin dhaawacoodii iyo sidoo kaleeto dadkii xanuunadii ka dilaacay dalka ama gobolka Tigreega, kuwaasi oo isbitaaladii intooda badan ay u xidhan yihiin dawo la'aan iyo waxaas waxyaabo badan oo aad u badan oo asaasiyaadkii ah. Sidaas darteed waxaa ayaga hadda maanta uga farxad badnaan lahayd in loo furo godoomintan la godoomiyey, godoonka laga qaado. Sidaas awgeedna waxyaabaha asaasiga ay u baahan yihiin in loo furo ayaa uga muhiimsanaan lahayd. Lamana soo sheegin ama xoogga TPLF ma aysan sheegin ama afhayeenka TPLF iyo dhammaanba gobolka Tigreega ma aysan sheegin wax dabaaldega oo ka dhacay dhammaanba gobolka Tigreega ma jiro.
Marka laga hadlayo maxaabiistan hadda ay sii daysay dowladda dalkaasi Etoobiya, oo ay sida dadka falanqeynaya arrimaha Etoobiya ay sheegayaan ay leeyihiin waa dabin ay rabto dowladda Etoobiya inay kusoo xerogeliso qowmiyadahan dagaalamaya ama kooxda TPLF-ta ee ugu tunka weyn hadda jabhadahan dagaalamaya, iyadu waxaa ku jirtay labada qodob ee codsadeen, qodobka maxaabiista iyo qodobkan go'doominta. Marka hadda haddii hal qodob loo fuliyey oo ahaa in maxaabiista la sii daayo, qodobkan kale ee go'doominta ma la filayaa goor dowladda Etoobiya ay fulin doonto oo hadda u qorshaysan ma jiraan?
Dowladda Ethiopia sidaad ogtahayba ciidamadeeda ugu badnaa waxay ku sugan yihiin xuduudda gobolka Tigreeg iyo kan Axmaarada iyo kan Tigreeg iyo Canfarta. Ciidamo aad u tiro badan ayaa halkaasi jooga oo difaac uga jiro. Godoomintana qayb ayay ka yihiin ciidamadaasi halkaa la geeyey.
Waan gartay Wacane. Haddii aan halkaasi kaga tagno arrimaha Itoobiyada kore, haddii aan usoo dhinaca deegaanka Soomaalida, maxaabiis fara badan oo siyaasadeed baa ku xidhnaa magaalada Addis Ababa oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Iyagu xaggey ku dambeeyeen xaaladooda? Maxayse dowladda Etoobiya halkaasi ay ka qabtaa?
Aad baad mahadsantahay Cabdixakiin. Horta waxaa la filayay maxaabiistan lasoo deynayay inay ka mid noqdaan maxaabiista Soomaaliyeed u xidhan arrimaha siyaasadeed, balse markii lagu dhawaaqay ama liiska lasoo saaray maxaabiista lasoo daayay kuma jirin wax Soomaali ah oo inaba ha yaraatee halkaasi ku jiray ma jirin. Waxaana la filayaa in dowlad deegaanka ama madaxda dowlad deegaanka ay ku adkeynayaan ama ay ku adkeeyeen oo la hadleen ra-iisul wasaaraha inaysan ka mid noqonin maxaabiistaasi. Maxaabiistani saameyn weyn ayay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida, waxaana isbedel ku iman karaa arrimaha siyaasadeed ama siyaasadda Mustafa Cagjar haddii maxaabiistaasi lasoo daayo. Marka maxaabiistani waxaad moodaa in ay yacni u xidhan yihiin hadda dowlad deegaanka Soomaalida oo aan u xidhnayn dowladda federaalka ee Ethiopia.
Waan gartay. Haddii aan hadda dhinaca magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalka Soomaaliya, shir baa ka socday u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkii waxaa la leeyahay waa soo gabagaboobay, wax ka soo baxay oo weyn oo hadda la sheegi karana ma jiraan. Shirkaasi xaggee ku dambeeyey? Wararka soo baxayana maxaa ka jira?
Cabdixakiin, saad ogtayba shirkani muddo ayuu qaatay, maalintiisii lixaad ayaa maanta ah. Sidaas darteedna shirkani horta wax muhiim ah oo hadda loo sheego bulshada kama soo bixin. Arrimihii lagu muransanaa ama qodobadii la isku haystay waxaa ka mid ahaa qodobka Xaqiijinta amniga qodobkaasina kor ayaa loo laalay. Sidaas darteedna wax weyn oo hadda saameyn leh oo kasoo baxay shirkaasi ama uu ku dhammaaday ma jirto. Waxaana jirto waan waan kaleeto oo lagu xalinayo arrimaha shirkaasi uu ku burburay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la kala tabanayo laba ama labada dhinac ee isku horfadhiyay meeshaasi ay ku kala tageen.
Waan gartay, weli kala tagna ma soo gaadhin, laakiin shirkaas inuu soo gabagaboobay oo weli qodobadii ka soo baxayna aan warbaahinta loo soo bandhigin ayaa na soo gaadhay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Maxamed Wacane oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.